Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Gaani, ayaa hadhimo sharafeed ku maamustay hogaanka naafada qaranka Somaliland. Kulankan ayaa ka qobsamay Hotel Garaan Hadi ee magaalada Hargeysa, waxaana wasiirka iyo hogaanka naafada qaranka Somaliland iska wareysanayeen sidii loo horumarin lahaa naafada Somaliland iyo dalada qaranka naafada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan ay isugu yimaadeen hogaanka naafada iyo wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, agaasimaha waaxda naafada, Mudane Siciid Mawlid.
Dalada naafada heer qaran, Somaliland National Disability Forum, ee la doortay maalintii dhaweyto, Arbacadii dhaweyd, Arbacadii ka horreysay la doortay, 12-kii bishaan filayaa inay ahayd. Boardkii la doortay ay u qada samaysay oo ahaa ujeeddada qadasamaynta boardka SNDF isbarasho iyo dardaaran noqon doono, u badnaan doono, insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada naafada qaranka Somaliland oo wasiirka uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkan ay ku maamustay.
Iyo casuumaddan wasiirku ay noo samaysay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Wasiirka waan u ducaynaynaa, insha Allahu, Ilaahay inuu dembigeeda dhaafiyo, dembiga waalidiinteedaba. Dhammaanteenna waan inoo wada ducaynaynaa, insha Allahu. Tiim baynu wada noqon doonaa, insha Allah, wada shaqeeya oo ummadda u wada shaqeeya. Waa layna wada doortay oo xil baa ina wada saaran. Wixii inaga xumaa iyo wixii inaga aynu hagaajin lahaynba inaynu imika dib u hagaajino ayaa la doonayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka warantay siyaasadda wasaaradda ay ku wajahan naafada Somaliland, waxaanay wasiirku xustay inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay dalada naafada qaranka Somaliland.
In ay isu tanaasulaan sidii wanaagsanayd ee cadaaladda ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Kelmadda labaad ee maanta munaasabaddan aan idinku sameeyo waa dardaaran. Waxaad ka mas-uul tihiin dhammaan naafada qaranka Somaliland leeyahay, min daraf ilaa daraf. Waxa weeyaan baahi kasta oo uu qabo, ninka in yar qaba iyo ninka in badan qaba intaba. Marka koowaad, xilku mar walba waa culays. Waxaan Eebbe idinka baryayaa in Ilaahay idinku asturo. Sidoo kale waxaan idin dardaarayaa inaad intii awooddeeda ah ee aad idinku kari kartaan aad u xaqsoortaan, inaad xaaladooda ogaataan. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo suuragala oo aanu idinla qaban karno inaanu isku kiin garab taagno. Dalladu halkeedii bay noo taagan tahay, waa waax wasaaradda ka mid ah. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxda cusub.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.